Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeen, kusoo dhawaada janalkeena Kulmiska Wararka. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqon doona maamulka Puntland oo ku dhawaaqay tallaabo halis ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib war-saxaafeed ku qornaa luuqada Ingiriiska oo looga soo horjeedo arrimaha ku saabsan shidaal qodista. Madaxtooyada maamulka Puntland go-aanka kasoo baxay war-saxaafeedka ayaa idin wadaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu kulan markaasi gaara la qaadan doonaa wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Mareykanka Lloyd Austin. Waxyaabaha ka hadli doonaan ayaan soo gudbi doonaa xogta kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka Pentagonka xil uu booqanayo, markaas waxyaabaha uu kusoo arkayo iyo qodobada muhiimka ee horyaala shirka golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona golaha wasiirada Soomaaliya oo heshiis ku ansixiyey arrimaha Soomaaliya iyo Turkiga. Heshiiskaasi muxuu yahay ay ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda wasaare Xamse Cabdi Barre? Waan soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo daawan doontaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay dileen saraakiil saroo ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib howlgallo culus oo ka dhacay gobolada dalka. War saxaafeed kasoo baxay ayaa sidoo kale daawan doontaan. Qodobadaasi aan ku faahfaahin doonaa iyo warar kale arrimaha caalamka ku saabsan ee nagu soo kordhaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa, subscribe-ka saaro, gambaleelkana furo, una share garay saaxiibada meel kasta joogaan, adigoo commentiga like noo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilaawno Puntland oo ka mid ah maamul goboleeda dalka kuwooda ugu waaweyn, hooyada federaalkana isku magacowday, ayaa war-saxaafadeed aad u adag, luqadda Ingiliishka lagu qoray, kana soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, looga hadlayaa arrimo ku saabsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kalete maamulkaas xiriirka oo markaas aada moodo inuu si xumaanayo. Puntland ayaana kasoo horjeestay dhammaanba tallaabooyinka shidaalka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, shidaal dhowaan ay heshiis ay ku wada gaareen madaxda dowladda federaalk ay kuwa maamul goboleedyada. Xeerka shidaalka Soomaaliya ee la ansixiyey sanadkii hore 2020 waxa uu jibinayaa baalayiri, waa sida lagu jira qoraalka ee ku qornaa luqada Ingiliishka qodobada dastuurka kumeel gaarka ee kale ah 4, 4, 51, 53 iyo 54. Waxaana xeerkani ka hor imaanayaa bay yirahdeen qodobadaas, mana loo marin hab sharci ah oo markaasi sharciga waafaqsan, waa sida qoraalka lagu yiri ee ku qornaa luqada Ingiriiska ee kasoo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Puntland. Tallaabadan ayaa dowladda federaalka ay ku tilmaamtay arrin lama filaan ah oo filan waan ku noqotay, maadaama shidaalkan ay dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleed ay hor u gaareen, Puntland ay hadda kasoo horjeesanayso. Maamulka Puntland ayaa qaadayay tallaabooyin markaasi liddi ku ah dowladda federaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Tan iyo markii doorashadu kusoo baxaan, waxaa muuqata khilaafka markaasi adag ugu dhexeeya Saciid Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labada dhinac ayaana markaasi isku haya arrimaha la xiriira hanaanka xukuumadda loo qeybiyey. Saciid Deni ayaana ku gacan seeray hanaanka dowladda federaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax u qeybiyeen. Taa ayaana sababtay in dhammaanba qodobada iyo wax kasta oo dowladda federaalka ay sameyso Puntland ay kasoo horjeesato. Dhinaca kalena haddii aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sugan yahay dalka Mareykanka, halkaas wuxuu kaga qaybgalayaa shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey ee meertada 77aad. Madaxweynaha ayaa kulan gaar ah aqalka Pentagonka kulan kula qaadan doona xogyaha gaashaandhigga Mareykanka Lloyd Austin, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Mareykanka. Wasaaradda gaashaandhigga oo warkooban soo saartay waxay sheegtay kulankan uu yahay mid markaasi lagu xoojinayo xiriirka labageesoodka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo markaas dalka Mareykanka. Mareykanka ayaa qorsheynaya inuu markaasi ballaariyo joogitaankiisa Soomaaliya, iyadoo markaasi la filayo inuu ciidamo dheeraada markaasi usoo diro dalka Soomaaliya. Si kastaba, kulanka Austin ayaa astaan u abaaliir sida dowladda Mareykanka ay u daneynayso arrimaha Soomaaliya, uguna go-an tahay inay gacan siiso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markaas ka bixla safarada dalalka dibadda iyo kuwa gobolka uu ku tegayo, inkastoo la leeyahay waxa natiijo oo markaasi oo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed markaasi oo la taaban karo uu kala soo laabto safarada dibadda uu galo ma jirto, sida falanqayaashu ay qabaan. Haddaba adigu ma qabtaa daawade arrintaasi? Nala wadaag oo fikirkaaga hoos inoogu reeb. Qaybihii hore ee janalkeena Kulmiska Wararka ayaa daawanaysaan. Qodobada kale ayaan eegeynaaye, markaana haddii aynu eegno, dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay howlgallada ka dhanka ah weerarada Al-Shabaab. Waxa ayna sheegeen in la burburiyey markaas hub iyo keedad fara badan, saraakiil iyo markaasi horjoogyaal ka tirsan Al-Shabaab in markaasi howlgalkaasi lagu burburiyey. Howlgalka waxaa sameeyey ciidamada Danab ee markaasi dowladda Mareykanka ee tababarto. Ciidamada Danab markaasi xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa burburiyey baa saldhiggii ugu weynaayay ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin ama ay ku diyaarin jireen baqaraxyada, sida ay baasay warbaahinta dowladda. Ciidamada ayaa waxa ay howlgalkani lagu burburiyey xarunta muhiimka u ahayd Al-Shabaab ay ka fuleen agaarka tuulada Tixsiile iyo Garas Gawaan ee gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan.
Ciidamada Danab ayaa howlgallada culus waxa ay markaasi Al-Shabaab ay kaga burburiyeen saldhigyada markaasi waaweyn iyo xafiisyo ay ku lahaayeen deegaankaasi ee gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan. Sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka oo ka warbixiyay howlgalkaas ayaa shaaca ka qaaday in lagu dilay ugu yaraan 18 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, inkastoo dowladda federaalka ah aysan magacyada saraakiisha iyo horjoogayaasha ay sheegeen in ciidamada ay dileen aysan soo bandhigin. Si kastaba, muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya maleeshiyaadka macuusleyda ayaa howlgallo iyo guluf dagaal ka wadayay gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle. Dhankooda Al-Shabaab ma jirto wax wara oo kasoo baxay markaasi tallaabooyinkaasi ku aadan ee dowladda federaalka ciidamadooda ay sheegeen in markaasi howlgalladaasi lagu dilay saraakiil iyo horjoogayaal saro ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Markaana golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya kulan ay yeesheen waxa ay uga hadleen arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladaha guud ee dalka iyo heshiisyo waaweyn ay ansixiyeen oo ka dhan ah dowladda Turkiga. Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa shir gudoomiyey kulanka toddobaadlaha ee khamiislaha ee looga hadlayay arrimaha amniga dalka, abaaraha, shirkii golaha watashi qaran ee dhowaan qabsoomay iyo ansixinta heshiiska tababarka iyo iskaashiga dhinacyada caafimaadka ciidamada u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Golaha ayaa warbixin la xiriirta amniga iyo howlgallada ka socda dalka ee looga xoreynayo Al-Shabaab ka dhageystay wasaaradda amniga gudaha iyo gaashaandhigga, iyagoo markaasi goluhu markaasi bogaadiyey howlgallada ciidanka qaranka ee lagu beegsanayo goobaha ay Al-Shabaabku ay kaga sugayeen guud ahaanba dalka. Golaha ayaa ansixiyey heshiiska maamuuska ee udhexeeya xukuumadda federaalka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Turkiga ee ku saabsan tababarka iyo iskaashiga dhinacyada caafimaadka ciidamada oo ay gudbisay wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa shirka golaha wasiirada usoo bandhigtay howlaha gurmadka abaaraha halka ay marayaan, waxayna mar kale ku celisay baaqii dowladda ee ku aadanaa in gurmad lala gaaro shacabka la daala dhacaya abaaraha inta aysan isku bedelin macluula. Wasaar ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa golaha warbixin ka siiyey shirkii golaha wadashi qaran ee dhowaan ku qabsamay Muqdisho, ka qaybgalay madaxda dowladda federaalka ee ku maamul goboleeda, waxaana looga hadlayay arrimaha mudnaanta u leh qaranka, wuxuuna tilmaamay in guul laga gaaray qodobadii markaasi looga hadlayay shirka inta uu socday. Qaybihii gabagabada ee janalkeena Kulmiska Wararka ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, haylmaam inaad subscribe na tiraado, gambaleelkan aad furato, una sii sheergareyso saaxiibada meel kastay joogaan, adigoo markaas commentiga like-gana inoo reebaya. Waad ku mahadsantihiin sida aad nala socotaan had iyo jeer warbixinada iyo sidoo kalente iyo faallooyinka halkan aan kusoo gudbino. Markaana haddii aan aadno xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa waxa ay xaruntooda magaalada Dhuusamareeb ku yeesheen kala fadhigii shanaad kulankiisii 10aada. Kulankan oo shir gudoominaya gudoomiyaha baarlamaanka Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa ajendiis wuxuu ahaa dooda iyo ansixinta warbixinta xisaab xir sanadeedka 2020 2021. Xiritaanka kala fadhiga shanaad ee golaha, guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga iyo warshadaha baarlamaanka oo markaasi soo akhrisay xisaab xireed ama xisaab xir sanadeedka maaliyadeed 2020 2021 Galmudug ayaa warbixintooda la wadaagay golaha baarlamaanka. Dood iyo falanqeyn dheer kadib, xildhibaanada ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey xisaab xirka 2020 2021. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Gacal ayaa ugu dambeyntii sheegay in uu xiran yahay kala fadhiga shanaad ee golaha baarlamaanka. Gudoomiyaha ayaana xildhibaanada kula dardaarmay muddada fasaxa xildhibaanada ku jiraan in xildhibaanada door weyn ay ka qaataan xoreynta deegaanada Galmudug ee markaasi Al-Shabaabka ay kaga sugan yihiin. Wuxuuna bogaadiyey wasaaradda maaliyadda Galmudug oo maanta markaasi ku guuleystay arrimaha ku saabsan xisaab xirka 2020 2021. Dhinaca kalena haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyay arrimaha gobolkana, weli dagaalka Etoobiya ee ciidamada federaalka kula jiraan xooga TPLF ayaa sii xoogeysanaya. Magaalooyin waaweyn ayaa lasoo warinaya in Tigrayga ay qabseen, inkastoo dowladda federaalka Etoobiya ciidamadooda ay beeniyeen. Saraakiil u hadlana waxay sheegeen in arrintaasi waxba kama jiraan ay tahay. Ciidamada federaalka Etoobiya ayaana dagaalka kula jira kooxda fallaagada TPLF oo markaasi si ba-an dhulka loogu jiiday dagaaladii sanadkii hore 2020 ka dhacaya gudaha dalkaasi Etoobiya, ayagoona markaasi dilal iyo markaasi dhaawacyo culusna halkaasi loogu geystay. Guud ahaana waa naginta wararka waaweynaa ee arrimaha Soomaaliya caalamka. Janalkana Kulmiska Wararka, akhyaarta hawdna kala socotaa meel kasta aad joogtaan, waad ku mahadsantihiin sidaad noo ixtiraamaysaan oo noo daawanaysaan iyo wararkeena halkaan kusoo gudbinano si aad ula socotaan. Fadlan muuqaalka like saar oo sii share garay, subscribe saaran, gambaleelkana furo. Aad baad u mahadsantihiin.